Amiin Taylor waa xarun magaalada Beledweyne ay ka hirgalayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo intii ay tahriibi lahaayeen ama ku dhaqaaqi lahaayeen tallaabo kale oo aan u wanaagsaneyn noloshooda, doorbiday xirfadan guulaystay ee tolidda dharka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo macmiil aad u badan hadda ku yeeshay gudaha magaalada Beledweyne. Goobtan ganacsi ee toliinka dharka ayaa waxay fursad u noqotay dhalinyaro badan, kuwaasoo hadda noloshooda ka maareeya xirfadan. Cabdifataax Amiin Buraale waa mid ka mid ah dhalinyarada goobtan kaga howlgasha. Xirfadan uu bartay ayuu sheegay inuu ka maareeyay noloshiisa. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in muddadii uu goobtan ku sugnaa kororsaday aqoon fara badan oo la xiriirta dhanka toliinka dharka, isagoona TV-ga dowladda Hirshabelle u sheegay inuu toli karo dhammaan dharka noocyadiisa kala duwan.
Anigoo Cabdifataax Amiin Buraale ah oo maaragtay waxaan ka shaqeeyaa maaragtay dukaanka Amiin Taylor. Maasha Allah, maaragtay shaqaalaha Amiin Taylor aan kamid ahay. Maaragtay waxaan xilsaaranahay shaararka adiga iyo saraawiisha iyo adiga waxaan suudka kulli weligood waan tolaa. Maasha Allah, waxaan iga soo galana maaragtay qoyskayga iyo maaragtay aniga ayaan isku maareeyaa. Marka shaqalaan waa dhaantaa, inkastoo maaragtay oo meherada adiga maaragtay meesha aan ku shaqeyna ay cusub tahay oo meel hore aan kasii shaqey jirnay oo hadda waan kasoo guurnay. Hadda maasha Allah waan la qabsanay aad u weyn, shaqadeena waa happy waay. Haa, maasha Allah, aad u weyn. Maaragtay in badan Amiin Taylor hadda maaragtay aniga waxaan ka imaaday Baydhabo, aan ka imaaday oon kasoo shaqeynayay. Maaragtay meheradaan meherad aan hore aan ugu soo shaqeynayay waaye. Kadib haddana dib aan ugu soo laabtay. Maasha Allah, isbedel weyn oo maaragtay sida suudadka oo kaleento, futshaarada oo maaragtay aad u weyn. Hadda maaragtay beledka Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan, way qabseen aan isdhihi karaa maaragtay farsamo dhankooda markaan lahaa maaragtay sida maaragtay dukaamada kaleento maaragtay waa maaragtay way la tartami karaan aad u weyn. Maasha Allah, tini Xamaran laga soo dalbaa dharka. Wallaahi niyow, dhalinyarada maasha Allah, horta harqaankan easy ma ahan oo ma sahlana maaragtay, laakiin ninkii juhdi iyo dadaal uu ku bixiyo aad u weyn wuu fahmi karaa, wuu baran karaa. Waxay ku xiran tahay bes adiga dadaalkaada iyo maaragtay iyo dadaal xumadaada, intaasay ku xiran tahay. Maasha Allah, marka waa wax la baran karo. Aniga waan soo barnay, inkastoo dhib baa nagu haatee, laakiin dhalinyarada hadda markay adiga muddo ay joogaan oo kaleente beesay rabaan. Qof meeshaana waxaa maaragtay markaa wax baranaysa ileen wax lagu siinaa soo maa, intaas inaa u dhawaad adeegtaa lagaa rabaa soo maa.
Sakariya Daahir Cabdiweli waa maamulaha goobtan. Wuxuu TV-ga dowladda Hirshabelle ugu waramay halkii uu kasoo bilaabay shaqadan, sida ay hadda u shaqeyso iyo guulaha ay hiigsanayaan.
Waxaan leenahay Amiin Taylor waxay idinku soo kordhisay gobolka isteelo fara badan. Si khaas waxay isteelo ugu soo kordhisay ardayda qalinjibinta ee maalintooda ay tahay farxadooda. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Amiin Taylor, kuna soo dhawaada gacmo furfuran. Amiin Taylor waxay kaalin weyn ka qaataa, sida hore ku sheegnaybo, xilliga qalinjibinta mise buug difaacashada. Teeda kale, Amiin Taylor waxay kaalin weyn si kaalin weyn ugu qaadan doontaa qalinjibinta. Saa idiin sheego kale, waa aragtaa magaalada Muqdisho oo kale markay qalinjibinayaan ardayda ee jaamacadaha mise buugga ay difaacanayaan inay xirtaan model isku wada kaasoo ah muhiimadda ay tahay in maantaas ay tahay maalintooda farxadeed ay yacni la qaybisanayaan bulshada Soomaaliyeed. Marka Amiin Taylor isteelo fara badan suuda idinku soo kordhisay. Teeda kale, Amiin Taylor waxay kuu bashaareynaysaa in engineer ay kaaga keentay magaalada Muqdisho. Teeda kale, dharkan wuxuu ugu soo degaa Turkiya. Kuna soo dhawaada gacmo furfuran iyo howlwadeen waxaa joogo aad gacmahooda yani soo dhaweyn wanaagsan leh.
Sidoo kalena qaar ka mid ah macaamiisha goobtan ayaa iyagana inoo waramay.
Waxaan maanta joognaa carwada Amiin Tayo oon ka libisano ee ku taalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan suuqa Yoobsan. Marka magaalada waxaan ku sheegaynaa dhalinyarta iyo asxaabta aan isku asxaab nahay carwada mar dhow la furay oo dharka nooc kasta oo libis yahay ay tushaa mar dhow ay kusoo biirtay magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay asxaabta kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo qiimo jaban iyo macmiil aad idiin soo dhawey doona insha Allahu.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Ciise MMC. Waxaan dhex taaganahay gudaha carwada VIP Amin Taylor oo ah carwo looga labiso ragga kuna cusub magaalada Beledweyne.
Carwada waxay ku taallaa xaafadda Xaawotaako, suuqa Yoobsan. Carwo aad iyo aad u qiimo jaban, kuna raali gelinayso dad professional oo tolmada iyo aad ugu fiican ay joogaan.
Magacaygu waa Cabdinuur Cali Aamiin. Waxaan joognaa carwada cusub ee laga daafuray magaalada Beledweyne ee la yidhaahdo Aamiin Taylor, laga furay xaruntan magaalada Beledweyne, khaasatan Yoobsan. Waxaa lagu helaa noocyo badan oo dharka noocyadiisa. Haddaa rabtid isheeg sarwaaladii, shaatiyaashii, tisheeradii iyo jaakadihii, wax walba u baahan tahay waa laga helaa. Hadduu style-ka uu kaa qaldanaay, waa imaan kartaa, waa lagaa saxaa. Wax walba u baahan tahay, qiimo dhimis nuuc walba ay tahay waa ka hele. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada magaalada Beledweyne joogto, meel kale isugu aadina, carwadii ladii furay, qiimo furan, gacmo furan, kusoo dhawaada.
Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, Beledweyne.